Magaalada Cadaado waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhiga buugaagta oo muddo dhowr maalmood ah ka socday Cadaado, waxaana kasoo qayb galay boqolaal dadweyne ah oo iskaga kala yimid adduunka dacladiisa. Bandhigan ayaa isugu jiray dhowr qaybood oo kale ahaa bandhiga buugaagta dhaqanka, doodo iyo talo isweydaarsasho ku saabsan horumarinta dadka iyo dalka. Mid kasta oo ka mid ah qorayaasha halkan kusoo bandhigaya buugaagta ayaa dadweynaha u faahfaahinayay mowduucyada ay wax ka qoreen iyo sidoo kale faa'iidada ay bulshada u leedahay wax akhriska iyo qoristu.
Waa midka aad u jeedaan dhammaantiin. Wuu madow yahay, il baa ku sawiran. Isha haddii aad usii fiirsato, waa ilmo, waa il ooyeysa oo waa qof ooyaya. Gebigiisana wuu wada madow yahay. Isagana waxaa la yidhahdaa Mugdiga Nolosha. Waayahay, ujeedka muxuu ku saabsan yahay? Maxaanse u qoray buuggan? Hal ujeedoon baan ka lahaa, wacyigelin dhalinyaro. Ujeedkiisa si guud uu ugu saabsanaa, si gaaran wuxuu ugu saabsanaa badbaadinta hooyo Soomaaliyeed.
Qofka kullama uu wax akhriyane, inta badan caqabadaha way yaraanayaan. Intaa wax qoraya, runtii caqabadaha aniga qabsanaya waxay ahayd time management. Qof caafimaad dhigta ahay, basically inaa waqtigayga balance gareeyo runtii aad iigu adkeed. Haddii aad waqtigaaga controlsid oo manage garaysid, waa ka soo bixi kartaa.
Doctoresa Sahro Sacdiyo Siyaad oo ka timid dalka Ingiriiska.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Haa, waa markii iigu horreysay run ahaantii aan Cadaado aan imaado. Cadaado waxay caan ku tahay cad iyo caano. Cadaado cidikaama xigta ayaa la yidhaahdaa. Run ahaantii barwaaqadii lagu sheegaya Cadaado waan aragnay. Dad wanaagsan ayaa nagu soo dhoweeyeen. Waxaan u imaaday barnaamijkii book fairka ah oo magaalada Cadaado lagu qabtay. Waa book fairkii shanaad. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaha run ahaantii inaan kasoo qayb galo. Qur-aanka ayadda ugu horreysa oo Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey waxay ahayd "Iqra". Taasi waxay noo caddaynaysaa muhiimiyadda ay leedahay wax akhriska, muhiimiyadda ay leedahay waxbarashada. Waxayna tusinaysaa inaanu naqanno mujtamac wax akhristo, wax qoro oo wax u qabto dadkooda. Waxna uma qaban karno mujtamaceenna haddii aanan run ahaantii aanan wax akhrin karin, haddii aan run ahaantii wax qori karin, haddii aanan ku dadaalin waxbarashada. Waxaa kaloo farxad ii ah in ay barnaamijkan ay ka dambeeyeen, ay ololeeyeen dhalinyaro oo reer Cadaado asalkooda hore ahaayeen iyo taakuleen ay ka heleen wasiirka Qorqoor oo wasiir dowlaha oo wasaaradda howlaha guud. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Magaalada Cadaado ayaa noqotay magaaladii shanaad ee lagu qabto bandhiga buugaagta iyo dhaqanka dalka Soomaaliya, iyadoona dadka reer Cadaado ay si aad ah uga soo qayb galeen bandhigan. Cabdixasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.